Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac uu ka qayb galay munaasabad oo bangiga Salaam Soomaali Bangi ku soo bandhigay adeeg cusub. Shir looga hadlaya arrimaha garsoorka iyo cadaaladda oo ka soconayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay adeeg cusub oo soo bandhigay bangiga Premier Banki. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga dalka Talyaaniga. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalla ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya James Swan oo ku baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland inay wada hadlaan. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo daafuray adeeg cusub oo soo bandhigay bangiga Salaam Soomaali Bangi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad bangiga Salaam Soomaali Bangi oo ku daafurayay adeegyo cusub. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kaga mahad celiyey madaxda bangiga Salaam Soomaali Bangi oo adeeg cusub usoo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan rabaa inaanu annagoo ku hadlayna afka ummadda Soomaaliyeed aad u adeegtaan, idinkoo weliba garabka dowladda uu idinka maqnaa, inaanu run ahaantii idinka mahad celinno doorka wax ku oolka ah ee aada ummadda u gasheen. Adeegyada ay Soomaalidu haysato dalalka Afrikaanka qaar baan haysan, taa waa idin xaqiijinayn. Adeegyadaana waxaa keenay baac mushtariga Soomaaliyeed oo hal abuurna la yimi, duruuf adagna ku shaqeeya.
Shir looga hadlaya arrimaha garsoorka iyo cadaaladda oo ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobkan waxaa soo koobayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Waxaa maalintii labaad galay aqoon isweydaarsi ku saabsan hogaaminta wax ku oolka ah ee hoggaanka sare ee bahda cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya oo shalay si rasmiya uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dhammaan madaxda sare ee bahda cadaaladda ee shalay ka qayb galay furitaankii aqoon isweydaarsiga oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo mas-uuliyiinta cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedyada dalka ayaa ku sugan hoolka uu aqoon isweydaarsigu ka socdo. Madasha horumarinta wax ku oolka ah ayaa hoggaanka sare ee bahda cadaaladdu waxay ku kororsanayaan aqoon la xiriirta fahamka guud ee hogaaminta wax ku oolka ah, xirfadaha laga maarmaanka u ah hogaaminta iyo wada shaqeynta hay-adaha. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya dhammaan bahda cadaaladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay adeeg cusub oo soo bandhigay bangiga Premier Banki. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay munaasabada daafurka adeeg cusub oo soo kordhiyey bangiga Premier Banki. Duqa Muqdisho ayaa ku ammaanay bangiga Premier Banki casriyeynta adeegyada cusub ee u hayaan, taas oo daliil u ah buu yidhi dalkeena oo horay u dhaqaaqay. Waxa uuna dhinaca kale kula dardaarmay in ay qayb ay ka noqdaan maalgelinta ganacsiyada kala gedisan si looga maarmo ku tiirsanaanta in wax waliba dalka dibaddiisa laga keeno oo laga faa'iideysto kheyraadka dalka.
Ay ugu horeeyaan maanta Premier Bank oo aan goobta aan joogno maanta. Saan la wada soconnaba, waan sheegaa aniga mar kastaba, 98-dii maran dalka ka tegaya, waxbarasho aadayay. Markaan halkaan ka tegaya, mobile ayaa la heestay. Dalkii aan markaas tegana mobile kama jirin. Markaan tegayo internet ayaa ka jiray oo intaad fadhiisato combyuutar la fadhiisanayo, waxaad rabto inaad ka diranayso. Dalkii markaas aan tego dalalka waaweyn kamidana kama jirin. Waxay ku tusaysaa adeega marka Soomaaliya inay dalal badan ay uga horeysay howlaha noocaas ah. Xildhibaanka ayaa idaya ka dhawaajiyay, guddoomiye ku-xigeenka ahaa, oo runtii halkan ka hadlay mustawaha aan joogno iyo maanta annagoo ah dal qani ah inaan dibadda ka sugno tiishow dibadda lagu soo sameeyo iyo istikiin dibadda lagu soo sameeyo iyo caano dibadda lagu soo sameeyo, annagoo xoolihii noo joogaan oo maanta waxa kaliya oon dhoofino nagu soo armay xooliyihiin, caanahoodina in bannaanka caano noogala keeno, runtii waa nasiib darro. Wixii aan dhoofi jirnay iyo mooskii iyo sisintii iyo adduunyadii iyo xoolihii, wixii dalkan laga dhoofi jira, maanta wax badan lagama diro, bale waxaan sugnaa wax dalal shisheeye nooga yimaado, waana la qabsanay. Taasna waxaan rabnaa inay naga saaraan bangiyada, haddii Ilaah yidhaahdo, oo ugu horreeya bangiga maanta aan joogno. Bangiyadu Soomaalidu inta badan waxay hadda maalgeliyaan inta badan dhismooyinka ayay maalgeliyaan, laakiin waxaan isleeyahay hadda tillaabo kale ayay horuqaad. Horta magaalada way dhiseen, waa ku mahadsan yihiin, maxaa yeelay shalay magaaladu haddii cariish iyo jiingad iyo mudul iyo aqal iyo ay ahaayeen kuwa ugu heer sareysa, guri mitir kuba ah qofka iskula iska leh ayaa ugu sarreeyay beledkan. Qofkii sar yaroo maaragtay oo saddex qol ama laba qol meel kulana caadiba maba ahaynba. Maantana waa arkaysiino magaalada dhan haddaa gurigaa kor ka fuusho ood magaalada kor ka fiiriso, waxaas leedahay, "Allow yown Xamar aan kaa dhex bixin." Laakiin culeyso kaloo badana iska jiro, taasna insha Allahu waa ku tegi doonaa. Waxaan halkaan u mida maanta inaan u hambalyeeyo, aan dhaho hambalyo hawshaan ay soo kordhiyeen iyo adeegan ay soo kordhiyeen la jaan qaadaya adduunka. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waa runtii cilad jirta ayay aheeday adeegyada ama servisyada oo aan isu furayn, laakiin waxaad moodaa inay hadda sidii laysaga sii dhowaanayo ayaad moodaa. Marka haddii dee aan laysu furayn, qolo kasta boqolkeeda iska xirato oo qolo boqolkeeda inta ugu jirto kale ay ku xirato, macno badan yeela mayso. Laakiin in qolalku isu furan yihiin oo laysu marmari karo ayay ku habboon.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga dalka Talyaaniga. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho shaqo oo hal toddobaada ku tagay xarunta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka ee dowladda dalka Talyaaniga. Wafdigan ayaa si gaar ah booqasho ugu kala bixiyey heerarka kala duwan ee xarumaha hay-adda oo kala ah heer qaran iyo heer gobol. Ujeedada booqashada ayaa ahayd in labada dhinac ay dhidibada u aasaan xiriir la isaga kaashanayo xirfadaha shaqo iyo aqoonta la xiriirto maareynta khataraha musiibooyinka. Waxaa booqashada guddoomiyaha ku weheliya madax sare oo ka kala socday wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda SODMA. Xarumaha muhiimka ah ee nidaamyaha maareynta khatarta musiibooyinka heerarkooda kala duwan ee Talyaaniga. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay dardargeliyaan fulinta qorshaha wax ku oolka ah oo la isaga kaashanayo dhinacyada u diyaargarowga ka jawaab celinta halisaha dabiiciga ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo saxiixay buugga tacsida wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa tacsi ugu tagay qoyska marxuum Maxamed Cali Xaamud, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo dhowaan ku geeriyooday dalka Australia. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa saxiixay buugga tacsida ee wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cali Xaamud, isaga iyo ehelada marxuumka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Uga tacsiyeeyey geerida marxuumka.
Runtii ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan ognahay inay u tiiranyeysan yihiin. Waxaan leenahay dhammaantooda sabir jamiila Ilaahay siiy. Qof qaran ahaay, qof ahludiin ahaay, dowladihii Soomaaliya intii un ha aqliyaysani Maxamed Alxamed waliba ahaaye lan macruuf ah, siyaasadda ka dhex jara, muuqda, eedlinga deryaw ahaay. Dowladdii kacaanka iyo hasbaranay una kastoo hanoo da'wiinay wasiiru dowlaha arrimaha dibad intii un habaranaya ha ku haadi jiray dowladdaas. Markii dambe burburka Soomaaliya dadka dib u heshiisinta meel kasta Soomaaliya iska kooy maslaxaada hormuud ay ahaaday. Markii dambena maaragtay dowladdii haddan ka damboytay dowladdan hata cusubo oo hakayagleeli artana waliba ha ku nagaday wasiirka maaliyadda iyo ha ku nagaday. Marka lan aqoon-yahan ah, maadi iyo diiniba runtii ciidan ku dhisan yahay. Ilaahay ig naxariis madhamada Ilaahay lan kasta baabta waqtigay ka eki daraad amankii hata arday laha dhaafi, maalin maweeta laha dhaafi, tacsiidan intii furanayti ah maalintii asniintii laha dhaafi intii yaa geeriyoodi. Ilaahay ig naxariisa ehelki iyo awlaadi iyo dadki isu dhaafina Ilaahay reediima fadnaay, dhammaantan Ilaahay reediimana fadnaay, siina jannatul firdaws Ilaahay inka bashaaray. Sabar ehelkan may balana sabar jamiil ah yalena iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waliba rajeeyana insha Allahu wanaagii aragday isa hormuudkan haayay, yani ciyaalka iyo ubadka isdhaaf iyo dhammaantiyo may balena aaba fayle ahlu diin ah wanaagsan, islaamka hariirintiis iyo weli diinta ammaanta ciidanka dhagamaasan dhalay. Waliba taariikh wanaag islahaa intiisin kasii socotaan yasin kula dirdaarmaan qaraabanada kusoko aan runtii lan saaxiib lilaahi aan ahaay oo nistar eeda nistarsadaani geeridiis madi dheegni eed iyada aan ku kaluulani ama may lahaynay bal wadan dheera jiray Australia ka noolay in isnin kooy dooniyo aaminsanayni. Hada Ilaahay maqadirna mayba Ilaahay in ku baryaana jannatul firdaws in Ilaahay in ka bashaaray dhammaanteen sahal jamiila Ilaahay noo sii. Dadka oo tacsiida xamaray salaatul janaazad meel dhan ka tukaday oo intaas arday dadaalin ajari xasanaad Alla ku sii. Qof kasto mas'uul nagadi dadkoona jeelina aragday sidoona anka kaluladan markaa qofna mayba waa mas'uul si kasta wanaagsan qof wal ku sheegado baan idin malwaayaw. Waliba codsahan jeediyey dadkii wal ku sheegadaay Maxamed Mahamid inkusiib reer dhabeed mahayne lan eed wanaag anka dadaalahaayay hal afiyoy halba ku inqabi aragday hal afiyoy dadkii in kaluuladay runtii eedan jeelayna maylena madhamada Ilaahayaa waqtiga intaas ka ekaaysi dhamadii geeriyoodii indo aynen unina sabarnen haddii Ilaahay era saasa arday una dhanglana diinteen faraas eed eedaan mahadsantiin. Waliba rajeeyana insha Allahu ehelka iyo qaraabada iyo isku duubni dadaalkiisa iyo booskiishay in Ilaahay bedel kheer ahon boolitis buu yawna ilma USA dhalin Ilaahay ka weela ehelka lukutabi in arday wanaagiisu wadisiidisan dareero jidkiisu ha ingonana rajeeyaan haddii Ilaahay er eed eedaan mahadsan.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagaynta.